Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka. Laakiin sawiran oo Cumreyn ayaan idin tusi doonaa isaga oo jidhkiisa ku sawiraya ama lugihiisa, gacmihiisa iyo magaranaysa ku sawiraya ayaan idin tusi doonaa. Waxaa kaloo idin tusi doonaa Maslax Mideeye oo labadiisa gacmood ku samaynaya iyo Samiixa oo labadeeda gacmood ku samaynaysa wejiga Ibliis sida uu u samaysan yahay. Calaamada saana imse jeer baad aragteen Samiixa oo saaleh? Dee halshi il bay tilmaamaysaa, soo maaha? Kasoo gudub waxaasoo dhan. Views raadis baa tahay, views raadis baa tahay. War views yaa raadiya? Dadka indhahooda sixraya ee views dartii u sixraya ee in la daawado dartii u sixraya, dadkaas ayaa views raadiye. Anigu waxaan ahay Ilaahay views qofka raba. Assalaamu calaykum. Waxaan idinla wadaagayaa waa caddayntii aad sugayseen maalmahan oo dhan. Horta marka koobaad, cid kasta oo nool adduunkan ku nool waxa ay leedahay calaamad ay ka turjumaysa qofkaasi waxa uu aaminsan yahay ama waxa uu daba ordayo ama waxa uu magaranaysaay noloshiisa ku saleeyey. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano saan, haddaan maanta dhaho wax ayay ka micno tahay, soo maha? Haddaan saan dhaho sida dhalinyarada yaryara soo hees heesa, saan saan saan, maxay ka wadaan? Geedaan cabaa ayay ka wadaan. Okay, saanna saan soo sheegay waxa weeyaan Christianska ayaa isticmaala. Kasoo gudub. Waxaa jira calaamado uu Allah sheegay subxaanahu wa tacaala inaa qofka mu'minka ah lagu garto ama muslimka ah. Wuxuu dhahay Alla subxana wa tacala: "Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana." Halkaa uma socdee, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Waxaa ma garanaysaa calaamad ku samaysay raadkii sujuudda, halkaa madowga raadka ma garanaysaa sujuudda ayaa calaamad ku samaysay. Waa calaamad lagu garto dadka mu'miniinta ee Nebiga Maxamed, Nebi Maxamed sal alay slam raacay. Okay, dadkan aan caddaynta ku hayo een leeyahay ma garanaysaa shaydaan bay la shaqaysteen, aniga miyaa dhahay shaydaan bay caabudeen? May. Okay, yaa dhahay shaydaan bay caabudeen? Waxaa dhahay dadka iyaga la midka ah. Sababtoo ah Alle wuxuu leeyahay: "Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija Allahu adghaanahum." Ma waxay u malaynayaan kuwa magaranaysaa qalbiga ka buka inaanaan soo saarin calaamadahooda? Oo calaamadahooda Ilaahay waa maxay? "Walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum." Haddaanu doono waanu kutusi lahayn, Muxamedow ama qofkan lala hadlayow, waanu kutusi lahayn. "Wala tacrifannahum fii laxni alqowl." Waxaanad ku garanaysaa buu Alla leeyahay hadalka ay leexinayaan. Aniga miyaad iga maqasheen shaydaan buu qof caabuday ama qof ayaa gaal ah? Igamaydaan maqal. Waxaan dhahay shaydaanka ayay la shaqaysteen. Haddaan usoo noqdo Illuminatiga, qaybo badan ayay leeyihiin. Qaar naftooday shaydaan ka iibiyeen oo shaydaan bay Allah u haystaanba, u caabudaanba ilaah camal. Qaarna waxay la galeen heshiis oo muddo ayuu kusoo egyahay heshiiskaasi oo contract ayay kala saxeexdeen. Qaarna haddaan tusaale ahaan idiin soo qabto kuwa magaranaysa heshiiska la saxeexday, waxaa ka mid ah fanaaniin rapperiin ah oo muslim ah. Waxay leeyihiin, waxay dhahaan xitaa 5% muslim ayaan nahay ama 10% muslim ayaan nahay. Haddana way rap gareeyaan, Illuminatigii magaranaysa la shaqaystaan, contract ayay la saxeexdeen. Magacyadoodii hadda ma hayo, berigaan heesaha iyo waxyaabaha ku waalnaa ayaa iigu dambeysay 2018-kii wixii ka horreeyey. Waxaa kaloo ka mid ah 6ix9ine, ninkan la dhaho caanka ah. Waxa weeyaan nin isaguna Illuminati ah. Wuxuuna sameeyaa intuu heesaha markuu soo qaadayo, intuu aado Africa ama meel dad madow joogaan ayuu lacaga u qaybiyaa. Sabab muxuu u samaynayaa? Ma Ilaahay buu weji kaga rabaa? Maya, ee dadka ayuu kusoo jiidanayaa si loo jeclaado. Waa sixir ka mid ah sixirada ay isticmaalaan dadkaasi. Waxaa kaloo ka mid ah Drake, ninka la dhaho. Intuu mall iska galo ayuu dhahayaa: "Qaata, wax kasta free ayay idiin tahay." Ma Ilaahay buu weji kaga rabaa mise dadku inay jeclaadaan ayuu rabaa? Maye, jacayl buu samaysanayaa. Waa nooc saan soo sheegay ka mid ah sida ay dadka u sixraan. Waxaa jira dad badan oo magaranaysaay Maansooniyiinta la shaqaysta ama magaranaysaay ka mid ah oo Soomaali ah, kuwa filimada soo turjuma, kuwa madax ah, kuwa magaranaysa soo rap gareeya, kuwa soo heesa, qaar aad u fara badan. Dhammaantoodana waan keeni doonaa caddayntooda, maadaamaad Soomaaliya tihiin.
Dad, ma garanaysaa, war jecel haddii aan keeno, talow dadkaa mad ka fogaan doontaan? Talow sixirkii, budhubadhaagii, sharkii waxay soo laaqayaan miyaad iskaga tegi doontaan? Allahu yaclam. Aniga korkayga waxa saaran in aan idiin soo gudbiyo wixii aan soo baadheen xaqiiqo u hayo. Idinkana ama qaata ama ha qaadanina, shaqadayda ma aha. Haddaan hadda usoo gudbo saddexdan qof een tilmaamay, caddaynta aan ku hayo waxa weeyaan wejiga shaydaanka. Weligii yaa arkay ama sawir yaa ka arkay wejiga Ibliis sida uu u samaysan yahay? Halkan ka eeg, sidaa ayuu u samaysan yahay. Waxaa jira calaamado badan oo dadku isticmaalaan, sida labada farood oo saa loo taagay, peace and love ay dadka qaar u isticmaalaan, ama magaranaysaa bye bye oo kale, ama inagu kala geey oo kale. Waxaa jira saan oo kale. Dadku noocay doonaan ha iskaga macnaystaan. Waa laba calaamadood oo ka mid ah calaamadaha shaydaanka, oo haddaad aragto, haddaad ku qorto Ibliis ama Satan ama devil, haddaad ku qorto Googleka, waxaad helaysaa taalo Ibliis laga sameeyey uu faraha sidaa leeyahay. Waana calaamad ka mid ah calaamadihiisa. Laakiin istan, ma garanaysaa, dadka oo dhan baa isticmaala, cid taqaaniyo cid aan aqooninba, iska dhaaf. Tanna sidoo kale labadii geesa shaytaankay sheegaysaa, dad badan baa isticmaala, kuwa yaqaaniyo kuwa aan aqoonba, iska dhaaf iyadana. Waxaa jira kuwa gaar ah oo ay sameeyaan keliyata dadka waxaa ku shaqa leh. Oo maxay sameeyaan? Wejiga Ibliis bay gacantooda ku sawiraan. Wejiga Ibliis siduu u samaysan yahay ayay gacantooda ku sawiraan, gacmahooday ku sawiraan ama jidhkooda ayay ku sawiraan. Oo Cumrayn ayaan idin tusi doonaa isaga oo jidhkiisa ku sawiraya ama lugihiisa, gacmihiisa iyo magaranaysa ku sawiraya ayaan idin tusi doonaa. Waxaa kaloo idin tusi doonaa Maslax Mideeya oo labadiisa gacmood ku samaynaya iyo Samiixa oo labadeeda gacmood ku samaynaysa wejiga Ibliis sida uu u samaysan yahay. Calaamada saana imse jeer baad aragteen Samiixa oo saaleh? Dee halshi il bay tilmaamaysaa, soo maaha? Ka soo gudub waxaasoo dhan. Aniga maydaan iga maqal in aan dhahay qof baa gaal ah, mana iga maqli doontaan, dhihina maayo qof baa gaal ah. Dembigaasna anigu ma qaadanayo, mana dhihin qof baa shaydaan caabudaya. Hadalka ayaa la leexiyey, hadalka ayaa la leexiyo. Waa calaamaduhu Alla ii sheegay ama inoo sheegayba dhammaanteen in, ma garanaysa, lagu yaqaano dadkaas in ay hadalka leexiyeen, sidii loo yidhi maaha si kale ay u dhahaan. Oo liilba liil maalmihii aan, ma garanaysaa, ishaysanay, waa kii dhahay "Shaydaan baad igu tidhi," anigoona shaydaan ku dhihin. Halkuu ku maqlay anigoo shaydaan baa tahay dhahaya? Hadalkaa la leexinaya. Marka waa calaamad ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano. Walatacrifanahum fii laxni alqowl buu Ilaahay leeyahy subxaanahu jala fii culaa. Haddaba ila daawada wejiga shaydaanka ama wejiga Ibliis sida ay dadkani gacmahooda ugu samaynayaan.
The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid. The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid.
Indhihiina ayaa idin macallin ah. Dadka qaar baa waxay soo dhihi doonaan, anigu halkan uma soo fadhiisan in aan u jawaabo qof YouTuber ah ama qof, ma garanaysaa, beriis ku raadinaya waxa dadku isla dhex marmarayaan. No, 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 anigu dadkaas uma jawaabayo, lamana hadlayo, waayo muuqaaladaydii oo lasoo goosgoostay bay iyagu meelaha ka arkeen. Xitaa profilekaygii intay yimaadeen maynan daawanin muuqaalkayga. So idinka, ma garanaysaa, ani waqti iskagama kiin khasaarinayo, hadalna iskagama kiin khasaarinayo. Maalihiina beriiskiina ka raadsada. Midda kalen ku darayaa waxa weeyaan, qof Ilaahay subxaanahu watacaala views ka raba ayaan ahay, qof Ilaahay dartii xaqa usoo gudbinaya ayaan ahay. Ha qadhaadhaado, ha macaanaado, cidduu doonaya ha dhibo, xaqa waan sheegaya. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Dad badan oo filimaanta iyo waxyaabaha iyo raabare iyo fanaaniin iyo, magaranaysaa, madax ka mid ah oo maansooniyiin ahna waan soo wadaa cadeymahooda iyo, magaranaysaa, waxyaaba aad ku xaqiiqsan doonto inay dadkani dadkaas ka mid yihiin. Muuqaalkan intaas ayuu ka ogaya xilligay ku tahay oo nuuri. Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka, laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan "Keen caddaynta." Soomaaliya, idinkuna ma noqonaysaan haddaan caddayntaa idiin keeno dad ka fogaanaya dadka Ilaahay subxaanahu watacaala cadowga ku ah? Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koobaad, Alla subxaanahu watacala wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwa Ilaahay rumeeyo. Waa anigii adiga, waa inaynu dhegta taagna. Kaynala hadlaya waa Allah.
Wuxuu leeyahay: "Ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum." Ha isweydiinina su'aalo haddii la idiin sheego, jawaabteeda la idin siiyo, jawaabteedu ay noqonayso mid idin dhibaysa. Ka fiirsada saddexdaa qofeen magacaabay su-aashaad halkan kusoo qori doontaan. Midda labaad, Sharma Boy isaga waa 0 POOO6 weyn. Hadduu bilow ku yahay iska dhaaf. Mar horaanan ka hadlay isagii Liilba Liilba, mar labaad inaan ku noqdo ma rabo. Waxaa kaloon arkayay dad soo qorayay aayadaad ka soo hadashay, Ilaahay subxaana watacaala uu maqlayaa, waxa sir, waxa kale sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuul aayad kastaa way leedahay, laakiinse caam ahaan ayaa loo fasirayaa. Walaalkayo ama walaashayay, dib ugu noqo tafsiirka ama fasalkayga soo xaadir, waan ku bari doonaa. Asalaamu calaykum.